Kulanti wanaagsan, waa mar kaliya barnaamijkii Qubanaha VOA.
Barnaamijkeenan Qubanaha waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Sahre Ciidle iyo Maxamed Cabdi. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid a:
Xaaladda abaarta Soomaaliya oo kasii daraysa. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo Soomaaliya socdaal deg dega ku tegey ayaa caalamka ka codsaday in gargaar deg dega Soomaaliya lala gaadho si dadka dhimanaya loo badbaadiyo.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ansixiyey wareegto cusub oo uu ku mamnuucayo qaxoontiga iyo dadka ka imanaya lix wadan oo ay Soomaaliya ku jirto. Falanqeyn ku saabsan waxa ay amarkan cusubi kaga duwan yahay kii hore ayaanu idiin haynaa.
Qaar ka mid a hooyooyinka Nigeria iyo Soomaaliya oo xuska 8da Maarso xaaladda ay ku sugan yihiin la qaybsaday agaasimaha VOA da.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Xaaladda abaarta ku dhufatay qeybo ka tirsan Soomaaliya ayaa heer daran maraysa. Qaramada Midoobay iyo mas-uuliyiinta Soomaaliya ayaa sheegaya in malaayiin qof ay noloshoodu halis ku jirto oo haddii aan gargaar deg dega lala soo gaadhin uu xaalkoodu kasii dari karo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa booqasho deg dega ku tegay Soomaaliya si uu indhaha caalamka ugu soo jeediyo abaaraha.
Maanta waxay abaartu saamaysay in ka badan 6,200,000 oo qof oo Soomaali ah, kuwaas oo u baahan gargaar bini'aadannimo oo deg deg ah, waxaana tiradaas ay u dhigmaysaa kalabadh dadka ku nool Soomaaliya. Waxaa jira ilaa 33,000 oo carruur ah oo nafaqadarro baahsani ay hayso, waxaana laga cabsi qabaa in tiradaasi ay gaadho ilaa 1 milyan haddii aan la helin kaalmo deg deg ah oo lagu xakameeyo.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegaysa in in ka badan 110 qof ay abaara dartood ugu dhinteen gobolada Baay iyo Bakool. Gobolada kale sida Mudug, dhinaca Puntland iyo Somaliland ayaa waxaa laga soo tabinayaa inay jiraan dad badan oo abaaraha dartood u dhintay. Deegaanada qaarkood waxaa abaaraha ka taagan ugu biiray cudurka daacuun caloolaha oo hay-adda WHO ay sheegtay in dad aan yarayn ay u dhinteen. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Koonfur Galbeed Abba Awow Suufi oo London ku sugan ayaa sheegay in dhimashada abaaraha ee Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose maalmihii lasoo dhaafay ay gaadhayso 387 qof. Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayuu u waramay.
Ridwaan, waa mahadsan tahay. Waa garan kartaa maanta shacabka ku nool Koonfur Galbeed maanta waxay taagan tahay arrintu guri walba tacsiya yeesha, tacsiyadaasoo ah ninka nin walbaba meeshuu ka soo jeeda ama tuuladuu ka soo jeeda ama magaalada gudaheeda laftarkeeda geerida aan xad lahayn. Maanta tirada guud ee dhimashada waxa waaye 387, updatekii hadda ugu dambeeyey. Marka waad garan kartaa waa average badan, inta kaloo aan la ogeyn ama layska duuga ayaa ka badan weli sida ani aan qabo. 387daas, laakiin averageka hadda jira waa kii isbitaalka, kuwii tuulooyinka Goofgaduud, Buur, Baydhabo, Qansax Dheere.
Dhibaatooyinkaas jira, waxyaabahaas leedihiin waa laga qaban karaa ama waa laga hortegi karaa oo dadka Soomaaliyeedna ay u gurman karaan, maxaa ka mid?
Waa garan kartaa kullaytaba maamulkeena, wasiirada, all of them, waxaad arkaysaa media walba ama TVyada Soomaalida waxaad ka arkaysaa ama websiteyada Soomaalida ama kuwa caalamiga waxaad ka arkaysaa wasiiradii oo biyo iyo u horseedayaan dadweynihii, ay waraabinayaan, ay soo qaadayaan gawaaradooda ku soo qaadayaan meel walba isbitaaladii. Ilan naguma filan ambulance, nagu filan ma hayno. Waxaa laga faa'iidaysanaya dadweynaha qaarka gawaarida ay wataan ama wasiirada ay wataan ayaa waxaa looga faa'iidaysanaya inay soo dhakhtarka ay keenaan, ha dhinta ama ha noolaado. Marka taas ayaad ka garan kartaa xukuumad ahaan awooddeenna inta iyada la eg tahay waa intaas. Maanta waxaa noo yimid xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, isagoo uu leeyahay isaga iyo madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ay ku wada hadleen 5ta milyan ee Soomaali maanta in abaaraha la ildaran in la caawino. Waad garan kartaa marka lagu ballan qaado hadda marka 24 sac gudahood aan la heli karin, maybe in la helo 48 sac gudahood, laakiin shacabka Koonfur Galbeed ayaa maanta waxay u taagan yihiin ganacsatadoodii inta roon ee haysata xoogaha dhaqaalaha inay ayaga ay ku tabarrucaan.
Kaasi waxuu ahaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed Abba Awow Suufi oo waryaheena Ridwaan Xaaji Cabdiweli London ugu waramay kana hadlayay abaaraha Soomaaliya ka jira.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar labaad saxeexay wareegto uu ku mamnuucayo qaxoontiga iyo dadka ka imanaya lix wadan oo dadkoodu Muslin u badan yihiin oo Soomaaliya ku jirto. Wareegtadii hore ayaa shaqayn weyday kadib markii maxkamad Maraykanka ku taalla ay hor istaagtay. Haddaba amarkan cusubi muxuu kaga duwan yahay kii hore ee madaxweynuhu soo saaray?
Sidayse u saameyneysaa dadka Soomaalida? Waryahayaga gobolka Minnesota, Maxamuud Mascade, ayaa arrimahaasi ka wareystay garyaqaan Cabdinaasir Maxamed Cabdilaahi oo jooga isla gobolkaasi Minnesota.
Wareegtadan dambe ma saameynayso dadka green cardka haysto. Waa dadka wadankan deganaanshaha rasmiga ah haysto ee siyaabo kala duwan wadanka ku yimid, laakiin hadda loo ogolaado inay deganaanshaha green cardka waxa loo yaqaano. Wareegtadan ma saameynayso dadka qaxootinimo wadankan ku yimid, horey already wadanka yimid, iyo dadka intay wadankan iska dhiibeen magangelyo siyaasadeed haysta, dadkaasoo aanan weli oga gudbin deganaanshaha rasmiga ah sida ama green cardka waxa la yidhaahdo. Dadka waa dad I-94 waxyaabaha lagu tilmaamo kuley dadka wadanka jooga ay garanayaan haysta waay. Dadka iyaga ma saameynayso hadday baxaan iyo hadday soo galaan, iyagana ma saameynayso. Kii hore dhaliilo waxaa ka mid ahaa dadka jinsiyadaha labada jinsiyadood haysta, sida gaar ahaan qof British u dhashay hase ahaatee asalkiisu yahay Soomaaliya, qofka Canadianka asalkiisu yahay Soomaaliya, iyadana in si toosa looga saaro. Waxaa kale oo aysan saameyneynin dadka fiisooyinka already haystay, gacanta ku haystay, ee ay ahayd qorshahooda inay soo baxaan. Dadkaan inayn saameynin waxyaabaha laga reebay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah xagga qaxootiga oo kale. Waxaan ognahay wareegtadii hore inay ahayd toddobada wadan qaxootigooda o dhan muddada 4-ka bilood ee xayiraadii la saaray, gaar ahaanse in la yiri Syria iyadu bataatanba si guud baa loo saaray inaynu qaxootiba ka imanin. Taa marka waxay noqotay takoor baa imanayay, discrimination, tii in laga saaro la yiraahdo lixda wadanba qaxootiyadooda dhan inay la hakiyo.
Wareegtadan cusub ee hadda timid, sharciga marka la eego, tii hore oo jirtay miyay daba socotaa oo ayadii bay la taagnaanaysaa, ma iyada si gaaray u imaanaysaa? Halkee halkaas laga aadaya marka sharcigii hore ee laalayay kii hore marka la eego?
Waxaa marka iman doonta laba mid bay noqonaysaa: inay hay-adihii labadii xeerlaaliyood ee stateka Minnesota iyo stateka Washington inay maxkamadii dacwaddii taagneed iyo dowladduba inay la yimaadaan oo la yidhaahdo arrinta iyadaa dibde looga wada hadlo dabcan, sababtoo maxkamaddii hore lafteedu ballan hadda dhow baa jirta. Waxaan u malaynaya 2 wiig baa maalin dhunta la siiyey taariikhdii, waa inaan dib u fiiriyo taariikhdii dib la isugu noqonayo lafteeda in laga wada hadli doono oo la oran doono, okay, ma kii hore miyay ka noqonayaan dowladdu lafteeda? Waa su-aal u taalla. Dacwaddii hore intay ka noqdaan ma odhanayaan mataqaana garsoore, kii hore waan ka noqonay, waxaan diyaaran lahay mataqaana kan cusub in la tixgeliyo, kaasoo iyadana undercut garayn doona doodihii shalay hore lagu haystay oo green cardka lagu haystay oo I-94-da lagu haystay oo arrimaha mataqaana dadka diinta lagu kala soocay lagu haystay, waxyaabihii o dhan maadaama address garayn doono inay iman doonto. Waxaan kaloon la soconnaa oon arkayay wax yar ka hor intayna studio soo gelin in xeeraalyihii Washington uu yidhi daraasaad baan weli ku samaynaynaa, arrinta waan ka fiirsanaynaa sababtoo sida ay u saameynayso. Waxaa laakiin cad in lixda wadan ay still yihiin lix wadan oo muslin ah, inkastoo la isku dayi karo ama ay madaxweynaha iyo hadda looyaradan dambe ee uu helay ay runtii si xirfad ku jirto ay isugu dayeen inay dhaliilihii hore oo dhan ay si hufan u fiiriyaan oo ay taabtaan, balse madaxweynuhu mar walba isaga ayaa isku ah cadow isku ah. Waxaan ognahay nin mataqaana inuu yahay aanan diplomatic ahayn, aan diplomatic aan ahayn, aanan aqoonin sida mataqaana sharci ahaan hadalladiisa ay u saameynayaan, hadallo badan oo runtii badanna yaalay, sida inuu hadda ka hor tilmaamo yiri waxaan sameynaa dadka muslimiinta waan hor joojinaynaa. Waxyaabihii o dhan baa marka waxay taabanayaan ujeedadu maxay tahay sharcigan loo soo saaray sidiisuba. To kale haddii aan ku daro, waxaa jirta iyada lafteeda waxyaabahay shalay toole ay ku dacweyn waxaa ka mid ahayd haddii aanan xayraadan si deg dega aan loo dhiiragelin, aan loo samaynin, oon loo fulinin, inay iman doonaan dad mataqaana argaxiso badan ay soo gelayaan. Bil iyo ka badan bay ku qaadatay inay xataa sharcigan laftooda la yimaadaan. Sidaa daraaddeed marka waxyaaba badan oo weli waxaa jira still u baahan in la kala hufo iyo sida ay sharci ahaan u saameynaysa in saacadaha soo socda in la fiiriyo u baahan. Annagu laftoonadan sidoo kale u eegi doono haddii la yidhahdo.
Garyaqaan Cabdinaasir Maxamed Cabdilaahi oo magaalada Minneapolis ugu waramayey wariyaha VOA da Maxamuud Mascade.
Agaasimaha VOA da Amanda Bennett ayaa xuska maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarso waxay qabatay dood ay khadka Skype-ka kala qayb galeen hooyooyin ku kala nool magaalooyinka Muqdisho ee Soomaaliya iyo Abuja ee Nigeria, kuwaasoo kala hadlaya marxaladaha ay ku sugan yihiin. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa noo soo jeedinaysaa Sahra Cabdi Axmed.
Sanad walbaba 8-da Maarso waa maalinta caalamiga ah ee haweenka.
Wakhtiga dib loogu xusuusanayo horumarka haweenka iyada oo lagu weyneeyo caqabadaha dumarka ee dunida dacaladeeda. Dalka Nigeria bisha dambe waxa ay xusayaan sanadkii saddexaad markii la afduubtay 276 gabdhood oo laga soo qaatay iskuulka gabdhaha ee Chibok. Mid ka mida gabdhahaasi waa Sara Samuel. Hooyadeed Rabiica ayaa gabadheeda aanan arkin muddo dhan 1059 beri.
Mrs. Samuel, I'm sorry about the fate of your daughter.
Amanda ayaa Samuel ku tiri, waxaan ka xumahay xaaladda gabadhaada, laakiin ma ka hadli kartaa sida aad dareemayso haatan iyo waxa aad samayn
Can you talk a little bit about what you think might be done more or how you're feeling about the situation right now?
It's such a terrible and difficult thing to talk about.
karto?
It's not easy. I mean, right now you can see how emotional she is.
Halkan waxaa joogta hooyo soo ooynaysay 1059 beri, welina way ooyeysaa.
Here is a mother who has been crying for 1,059 days and she's still crying. Can't we all come together as a world and wipe away her tears?
Miyaanan dhammaanteen isku imaan karin oo aanan tirtiri karin ilinteeda?
We should not allow terrorists to define humanity for us.
Waa inaan muujinaa in gabdhaha Chibok la soo celiyo.
We must be humane to each other.
Waan u dabaaldegi karnaa maalinta haweenka iyadoo gabdhaheenna ay weli ku jiraan gacmaha afduubayaasha.
We must stand up for each other. We must be each other. We must ensure that Chibok girls are brought back home. We cannot be celebrating International Women's Day and we have our daughters in captivity and we seem to have turned our backs on them.
Waxaanse u muuqanaynaa inaan dhabarka aadinayno. Soomaaliya waxaa harqiya sanadkan abaaro, dhaqaalaha aad ayuu u liitaa, xaaladda amniguna waa mid keentay in da'yarta dalka iyaga oo nolol fiican doonanaya in ay Yurub u haajiraan. Muumine Sheekh Maxamed oo ah hooyo dhashay gabar 22 sano jira laguna haysta Liibiya ayaa sheegtay in dadka tahriibayaasha ay gabadheeda ka dalbanayaan $7,000 si ay u sii daayaan gabadheeda.
Mrs. Ahmed, could you help talk a little bit about how women are affected by the situation there in Somalia?
Amanda ayaa sidoo kale Batuule Axmed weydiisay inay ka hadasho xaaladda Soomaaliya sida u saamaysay.
Many mothers in Somalia has their problems because children or the youth doesn't have a job, doesn't have a role model, good role model.
Haween badan oo Soomaaliya ku sugan waxaa haysta dhibaatooyinkooda. Waxay isku dayaan dhallinyarada inay aadaan meelaha ay ka dhisi karaan mustaqbalkooda. Hooyooyinka qaarkood waxa ay had iyo jeer ku waayaan carruurtooda badaha.
They try to find out way they think they can build their futures.
Muumino oo kale, dhibka Muumino haysta dhammaan hooyooyinka ayuu haystaa. Haweenka Nigeria iyo kuwa Soomaaliya ayaa waxay isaga mid yihiin adkaysiga.
Do you have anything to say to your sisters in Nigeria what they should be thinking and doing?
Amanda waxa ay ku tiri Batuulo Sheekh Axmed, maxaad fariina oo aad u diri lahayd dumarka Nigeria?
I wish
Waxaan u rajaynayaa Nigeria nasiib fiican carruurtooda iyo in la soo daayo, waana taageerayaa hooyo ahaan. Waxaan dareemayaa waxaad dareemaysaan.
terrorists.
What we say
Waxaan ku dhihi lahaa haweenka Soomaaliyeed waa inaysan quusanin, waa inay ilmahooda wax baraan iyagoonu u eegeen jinsigooda. Tacliintu waa waxa keliya ee lagu jebin karo silsiladda faqiirnimada.
of poverty.
Maalinta haweenka ee toddobaadkan la xusay waxaa loo aqoonsaday sannadku markuu ahaa 1909-kii. Arrimaha muhiimadda leh ee qaaradda ka jira ee u baahan in wax laga qabto waxa ay soo taxan yihiin ilaa iyo gudniinka fircooniga ah, guurka degdega ah iyo haweenka oo ka qayb gala siyaasadda iyo ganacsiga. Waxaa sannadkan Qaramada Midoobay ee ku xusuusanaysaa maalinta 8-da Maarso iyadoo ugu magac dartay sinaanta jinsiga oo hirgalo sannadka 2030-ka.
Cisbitaal ku yaala dalka Tansaaniya ayaa qalabka daabacaadda ee 3D-ga u isticmaalaya si uu muddo saacada ah ugu farsameeyo gacmo iyo lugo macmala oo loo gelinayo dadka laxaad kale. Wariyaha VOA-da Willy Lowry ayaa warbixinta nooga soo diray Dar es Salaam.
Maalin wanaagsan ayay u tahay Banda James. Gabadhan 15 jirkaahi waxay socotaa iyadoo aanan wadan barihii curyaaminta.
Yaani nikitembea na mguu wa bandia
Marka aan wato lugtan artifishalka ah, wax walba waan qabsan karaa. Deegaanka Magala waa dhul buuraley ah, markaa biraha waa lagu kufaa, dhaawacyana way ku soo gaarayaan. Marka aan ku socdo lugta artifishalka ah, wax walba waan qabsan karaa. Aad baan u faraxsanahay.
na mguu bandia naweza kufanya kitu chochote.
Bendo waxay lugtan ku heshay lacag la'aan, waana barnaamij tijaabo ah oo laga wado cisbitalka CCBRT ee magaalada Dar es Salaam. Cisbitalkan ayaa wada shaqayn la leh shirkadda Nia Technologies ee dalka Canada laga leeyahay. Shirkadda ayaa qalabkan keenta, dadna u tababarta sidii ay software ku isticmaali lahaayeen.
This is the iPad, which is implanted with the scanner.
Kani waa iPad-ka oo ku xiran iskaanarka. Markaa waan shidhnaa oo sawir sida fiidiyowga ah ayaan ka qaadnaa bukaanka. Markaa sawirka halkan ayuu ka soo marka sawirku halkan ka soo baxo, waxaan ku wareejinaa kombiyuutarka. Kombiyuutarka waxaa lagu sameeyey barnaamij wax ka beddel lagu samayn karo. Markaas markaan kombiyuutarka u sheegno inuu daabaco Qalabkii lugta lagu sameeyey ayaa daabacaya.
I command to print, then the device that have been modified will be printed in the printers.
Xajmiga qalabkan ayaa isaguna faa'iido weyn leh. Farsamayaqaanada sida Ruth waxay u socdaashaa dhulka miyiga ah, waxay sawir ka soo qaadaa meesha lugtu ka gooday, waxayna ku soo noqotaa cisbitaalka si ay u daabacdo. Marka la diyaarina bukaanka ayaa loo geeyaa. Ha yeeshee mashruucan weli waa tijaabo, wax badan ayaa u baahan in la dhammaystiro.
The other challenge is electricity power. If your
Dhibaato kale ayaa ah korontada. Haddii adiga oo daabacaya ay korontadu tagto, waa inaad soo wada bilowdaa. Markaas waxaan raadinaynaa matoor weyn oo aan dab ka helno marka korontadu tagto. Dhibaatada kale ayaa ah in dadka qaarkii aysan jeclayn midka cad.
Clients really don't like the color, the white color.
Bendo danka ma lahan midabka, waxayna ku faraxsan tahay inay soconayso oo ay saaxiibadeeda la ciyaarayso, waxayna ku dadaali kartaa hankeeda inay dhakhtar noqoto.
Napenda masomo.
Waxaan jeclahay fiisigiska, bayolojiga iyo kemistariga, maxaa yeelay hadhow waxaan doonayaa inaan dhakhtar noqdo sida Dr Ruth oo kale.
Yaani napenda kazi kama hii.
Shirkadda Nia Technology waxay tijaabooyin noocan oo kale ka samaysay dalka Uganda. Yoolkuna waa in lugaha macmalka ahi laga dhigo kuwa la heli karo lana awoodi karo.
Intaasina waxaanu toddobaadkan kusoo joojinaynaa barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Mar kasta nagala soco website-keena voasomali.com.
Intaynu haddaba toddobaadka dambe kulmayno, waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.